Kulankan maanta dhex maray madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo ganacsatada Galmudug ayaa looga hadlay sidii loo isticmaali lahaa lacagaha shilinka Soomaaliga oo haatan laga qaadan dhammaan deegaanada Galmudug. Kulanka ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa si qoto dheer la iskula soo hadal qaaday ahmiyadda ay leedahay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga. Cabdulqaadir Axmed Dhoore oo kamid a ganacsatada Galmudug kana qaybgalay kulankan ayaa sheegay in ka ganacsato ahaan ay qaadanayaan lacagaha shilin Soomaaliga.
Waxaa laga shaqeynaya in dadku isla noolaado, in qolo keliyihii noolaanin. Sidaas darteed, anagoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan diyaar u nahay inaan qaadano lacagtaa, wax ku iibino, badeecada dadka ku siino, jumlo iyo tafaariiqba. Waxaan sheegaynaa inaan ku gadi doono haddii Ilaahay idmo, in la sarifi doono.
Socoshada kulankan oo qaatay saacado badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga codsaday in lasoo saaro lacago xadidan oo shilin Soomaali ah, waxaana codsiga goobta ka jeediyey Calimaha Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Galmudug.
Waxaan kaloo maaragtay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dowladda dhexe aan u diri lahaa dhambaal codsi ah inay, maadaama iyadu ay maaragtay maamul goboleedyadii oo dhan sal u tahay, inay xil iska saarto in la helo lacag xadadan oo ummadda Soomaaliyeed dowladdii dhexe la isku raacsanaa u dambeysay, wax ka dambeeya ay khaas khaas ahaayeen, inay dowladda dhexe xil iska saarto una soo dedejiso shacabkeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Faarax ayaa sheegay in maamulada Galmudug, Puntland iyo ganacsatada ay ku heshiiyeen in la qaato lacagta shilin Soomaaliga, wuxuuna tilmaamay in ay muhiim tahay in la xakameeyo qiimaha sarifka, kaas oo keenay qalqalka ku yimid lacagta shilin Soomaaliga.
Ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan, maaliyad ahaan usoo jeedinaya inaan isticmaalno lacagta shilin Soomaaliga oo gacmaheenna ku joogto. Waxaa isla qaatay maamul goboleedyada iyo ganacsatada, runtii dhammaan waa isla qaadanay. Shacabkana waa ogeysiinaynaa lacagtaas si hagaagsan in loo isticmaalo. Waxaa jira si lacagta loo isticmaalo qodobo soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah lacagaha waxyaalaha qalqalka gelinaya, sarifka oo kale ka mid ahay, in sarifku maanta uu tago 20,000, berrina uu 30,000 tago. Marka laisku hadlay waayana dadka ay ka cararaan lacagta shilin Soomaaliga. Waxaan go'aan ku wada qaadanaa dhammaanteen, haddaan Puntland nahay, haddaan Galmudug nahay iyo ganacsatadeedaba, in hal baris uu noqdo sarifku.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.